Komishanka Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad sagootina u qabtay 40 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya. Deeqda waxbarasho oo ahayd waxbarashada heerka labaad ee loo yaqaano master degree ayay ku soo qaadan doonaan gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya. Waxaana munaasabadda sagootinta ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, gudoomiyaha Komishanka Tacliinta Sare, agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare, ee mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka, waalidiin iyo mudan kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo deeqaha waxbarasho ee Komishanka Tacliinta Sare, Marwo Nimco Cabdalle Axmed, waxayna faahfaahisay deeqda waxbarasho.
Ardaydaasi waxay ahayd 80 arday oo aynu ka helnay Itoobiya 2021-kii. Waxaanu rajeynaynaa inay noqdaan qaar qaranka u ah sample oo maxay ahayday mateli doona jaamacad kastay tagaan.
Waalidiin iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha jaamacadaha Nugaal University ee gobolka Sool iyo Adna University ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa kelmadahooga tusaalayn iyo dardaaran isugu jiray u jeediyey ardayda la sagootinayo.
Reer baa wax idin baray, waa laydinku yacni laydinku murxay, lacag baa laydinka bixiyey. Waa inaad wax aad hadhow ku shaqayn kartaan oo shaqadeedu soconayso oo dalkeenna yaalla inaad soo barataan.
Isku daya labadan field, eriyada beeraha, xanaanada xoolaha iyo biyaha uu sheegay muxuu ahaye xildhibaanku, waa very important.
Mas-uuliyad baa idin saaran, waalidkiinna way idiin warwarayaan. Meeshaad tegaysaana runtii ma fogo, waa inta u sokaysa Itoobiya. Nasiib baad hesheen anigu aanan helin markaan ardayga ahaa. Marka fursadda aad hesheen ka faa'iidaysta. Waan idiin duceynaynaa, Ilaahay nabad ha idinku soo celiyo, waddankuna wuu idin sugayaaye u fikira.
Agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin Gadiid, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday deeqda waxbarasho ay Somaliland ugu deeqday dalka Itoobiya.
40 arday baa tihiin, hal arday ayaa Addis Ababa tegaya, 19 arday waxay tegayaan Jigjiga, siddeed arday waxay tegayaan Haramaaya, lix arday baa ugu fog. Laakiin jaamacadda ugu nasiibka badan leh, ugu wanaagsan ee ay mahadiyeen, annagu ma garanaya, Arba Minch baa la yidhaahdaa. Waxay ku taallaa koonfurta Itoobiya, Oromada dhexdeeda, waana engineering. Lix arday oo engineeringka helay, lixduba halkaasay tegayaan. Hal ardayna wuxuu tegayaa waa Hawaasa, shan ardayna waxay tegaysaa waa Diridhaba. Hal wadaad maraysiin.
Gudoomiyaha Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Afartankiinaasi waxay tihiin 40 safiir. Safiirka inoo fadhiya waad u tegi doontaan markaad tagtaan Addis Ababa, Itoobiya. Madaxweynaha qaranka iyo dalku ka wakiil yahay, calanka qaran buu qaataa sida madaxweynuhu u qaato. Yani waxa weeye markaa safiiraad tihiin, markaad tihiin role model baad tihiin, ama Soomaali xun baa laydin ama Somalilander xun wanaagsan baa dee laydin odhan.
Markaa jaamacadaad tagtaan, inta badan jaamacaduhu waxay u badnaanayaan un waxa weeyaan dee kambasyada jaamacadaha ku noolaanaysaan. Waxaa aada idinku fududaanaya inaad luuqadahooda dadka markaa dhex gashaan, aad af Oromaa iyo Amxaaraya Amaarayaagaba inaad wax ka barataan. Waa idinku dardaarmaya inaad soo noqotaan idinkoo luuqadahoodana ku habaysan oo ku hubaysan. Waxay wax badan ka tari doontaa isfahamkeenna iyo nolol wadaagga mustaqbale labada dal.